Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin qadhaadh oo dad badani aad uga xanaaqi doono. Marka horese waxaan leeyahay page-kan follow gareeya. Marka labaad waxaan ka hadlayaa maanta xaqiiqda Somaliland. 13 urur ayaa la furay. Sirmaqaba allow sahan. 13-ka urur yaa loo furay? 13-ka ururba waxaa lagu furay xisbiga la yidhaahdo Waddani ayay korneyladu ku fureen. Waa soo gabagabowday. Waa 12 urur. Hal urur, 12 urur baa lagu furay. Hal urur ayuunbaa isagu ficil keligii keligii urur sameeyey. Ninkaasina waxa weya ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi. Wax allaala waxa urur oo kale, Xagla Toosiye, Cataash, Rooda, Cabdilaahi Darawal, Ina Daamur, Gaboose, Ina Samatar, ninkii kale la odhan jiraa Makaahil ii sheega, wax allaa Ina Buuba, wax allaalo waxaasoo dhan waxaa lagu furay xisbiga Waddani. Waa ururadii, runta marka laga hadlo, waa ururadii uu Kulmiya samaystay. Wax allaalo waxba way qaadi waayeen, malaa'igtaa ka degtay ilaa Gaboose. Waxaba waxaa loo samaystay Waddani. Marka laga tagayna Xaashi, 12-ka urur ee kaleba Waddani baa loo sameeyey. Anigaa maanta sirta dhabtaa idin dhiibaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sirmaqaba allow sahan, maxaa faashish loo samaystay? Maxaa midiye loo samaystay? Maxay wixiiba aakhiro u dhaceen? Annaga kayagina waxaa buu lahaa doorashada waan ka hadhaya. Oo maxaa kuu hadhay? Imisaad buurta Gacan Libaxu ku meerisanaysay? Dadkii buurtaa hadlay. Ina Daamur, imisaad lahayd Ciro sidan sidan sidan? Maxaa idiin hadhay? Ma weji baa leedihiin? Laba laba boqol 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 kun baa laydin siiyo dollar. Markaasaa la yidhi urura ku furta, Waddanina aakhiro u dira. Anu maxaan qaadayaa? Dhibta laysku eegaa way inoo dhexaysee. Marka waxaan leeyahay dhammaan ururadii xisbiga Waddani loo samaystayow, bye bye, bye bye. Ururadii loo samaystay xisbiga Waddaniyow, bye bye. Adeerkay baa ugu dambeeyo maantuu hadla, wuxuu yidhi doorasho geli maayo, bye bye. Arab way gelayaan doorasho Waddani, Arab weeyaan, Waddani baa anigu codaynaya. Korneelkana waxaan leeyahay maanta meel allaala meel kuu fayoobi ma jirto. Ummaddanina maaha ummaddii calcasahayd ee marna aad dagaalka gelin jirteen, marna aad sidan odhan jirteen. Way soo dhammaatay. Ummaddu waa isbeddel doon. Saddexda xisbi ee soo baxayana haddaan kuu sheegaya. Horta Kulmiya waa soo bixi. Labada xisbi ee kalena waa Waddani iyo Kaah. Baash waa biyo kama dhibcaan. Weligeeba cid kalema bakaynin, cuqdada ma qabo shakhsiyadayda. Anuu shakhsiyan cidna cuqdadu ma qabo. 12-kii urur ee Kulmiyo ee Waddani loo samaystay, 12-kuba aakhiraa u dhacaysa. Ji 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 ji, halkaa ka jijiilay. Waxaa soo baxaya Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ururadoo dhan ka soo baxaya. Xisbiyadiina horta waa alxamdulilaahi. Ninkii Faysal, markhaatigii noolaa, Faysalow, foodkuuma hayo, Finland ku noqo. Haddii saddex jeer lagugu soo saaray tolkaa dhibaatadiisa, maanta meel allaala meel cid kugu soo saaraysaa ma jirtee. Adeero Faysal, bye bye. Adigana bye bye baan ku leeyahay, toos Finland. Hargeysana dee nin reer guuleedata waa joogi kartaaye, laakiin weligees maan lahayn nin reer guuleeda oo ciidagalaa ayaa tolkii maalin walba lagu karbaashaya ilaa 2005-tii ilaa maanta tolkaa baa lagu karbaashaya. Maalin caagad lagugu dhufto, maalin kale lagugu dhufto, maalin kab lagugu dhufto, maalin hooyadaa la caayo, warood meesha iskaga tag.
Afar jeer baa sharaxanta kaftanka tolkaabaa lagula kaftamaya Garxayso, afar jeer baa dhacdeen. War Faysalna waxaan leeyahay bye bye. Jookarka siyaasadda ayaa halkaas soo gelaya. Haddaa Faysal kuu sheegaya, halkaaga ninka soo gelaya waa Maxamuud Xaashi, ama cadhood ama ha cadhoon. Kulmiyana saddexda urur waa ka mid noqonaya iyo Waddani. Saddexdaa urur ayaa siyaasadda ugu dambaysa ka wada howlgelaya. Halkaas maxaynu ka aragnaa? Madaxweyne dambe oo Kulmiya maanta ugu dambaynaysa. Labourkii baa soo noqday. 14kii nin sano Kulmiya waa idin dhammaatay. 14 sano Conservativeka haystayna waa u soo dhammaatay, waa idiin wada dhammaatay. Bye bye ra'iisul wasaarihii Ingiriiska, bye bye Muuse Biixi, bye bye madaxweynihii, maxaan ku dhahdaa, Faras, bye bye. Maxaa idin wada gaadhay? Adduunku waa wada isbeddel. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, ninkuu iibsanaya kala garan nin aamina, nin lagugu soo saaray oo kule lacag la siiyey oo kule urur baan furanayaa oo reerkooda loo soo diray, now baan leeyahay, now wakaa Ilaahay baa idin fashilay. In Cabdiraxmaan Cirro soo baxayana waxaan ku garanayaa ma ninka 12 urur loo samaystay ee 12kiiba ku dhegeen meel kasta, halkan xafuuji, halkan qiiq, halkan qaniin, 12kiiba wax ka qaadi waaye. Cabdiraxmaan saasuu ku soo baxay, saasuu madaxweyne ku yahay. Madaxweynahayga muddada dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon aanu si fiican u aqaano, ninka akhlaaq badan, ninka asluub badan, ninka aqoon badan, ninka sharaf badan, nin qabyaaladda neceb, nin kala qaybinta neceb. Yacni Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wallaahi baan ku dhaartee inaanan been ka sheegay. Anula qabiil meehi, dadka qabyaalad baa waashay, anula qabiil meehi, anu arabaan ahay. Laakiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin la aqoona, nin la eedo, nin la akhlaaqa, weligay iyo Allahay inaanan arag baa wallaahi oo Somaliland u taagan. Weligay waxaanan kaloo arag waa nin aan aargoosiga aqoon, waa nin hebel baa ku caayay aan aqoonin. Yacni waa nin maanta intaan xisbigiisiiyo isagaba si daanu caayba gurigiisa igu casuumaya. Muuse Biixina waa kaa odhanaya midgaanka iga saara. Ninka ayuu kula coloobay, ninkaas waa ninkii ololoonayey. Barkhad baa ayaa isnacabtiin buu kula coloobay suldaankii beesha Gabooye. Waa kaas Muuse, waa kaa. Anigu waxaan idiin wadaa, anu nin arabaan ahay, waxaan idiin wadaa reer Somalilandow, madaxweynahaas wax kasta iyo midiye kasta iyo faash kasta loo samaystay ee waxba ka qaadi waaye. Waxaan idiin wadaa anu madaxweyne ummadda isku wadaya, Somaliland isku wadaya. Maanta meel kastaba dab iyo hulac baa ka baxaya. Allaraad kulula, warna dhaaf Muusowna dhaaf, Muusowna dhaaf, Muusowna dhaaf. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, khayr baa isku ognahay.